City waa idin sheegay ninkii Rodri ahaa inuu soo laabtaa ku dhahay habeenkii xalay ahayd waay. War ninkan balaayo badanaa haysato, xoolo islaameeda ku maqan, balaaya meeshaan iskugu aruurtay, dad baa ishooda ku socotaa. Rodri hadda maanta waxaa lagu leeyahay mar kale Fabrizio 9 daqiiqo hore soo dhigay boostigan. Waxaa la filaya maanta inuu soo laabanayo ciyaarayo. Haddana waxaa lagu leeyahay mar kale Pep wuxuu xaqiijiyey Pedri, Rodri ay yiraahdeen, inuu dhaawac haddana ku maqnaan doono isbuucan. Ha diyaar ma aha laleeyahay weli. Waranaa ku dhahay ninkan waa ahaada adi. War xoolo islaameeda ku maqan, ninbaa qoom dhan ah macnaa abaalmarin Ballon d'Or dartiisa uga go'een. Ha maba aadayna taagan yihiin Ballon d'Or dambe macnaha, ha ilaana laga siiyo. Marka Rodri mar kale waxaa lagu leeyahay dhaawac ayuu ku maqnaa doonaa isbuucan. Pep ayaa xaqiijiyay kulanka maanta inuusan ciyaari doonin. Xalay arkay bir waa ciyaara waa iyadoo lahay. War ninkan ma soo dhawaaydan dhaanay. Ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay mar kale sheekiisu ninkan warkiisa waa iska caddahay. Dhiilkan dhan waaye ninkan Lyon amaah ugu biiri doonaa lagu leeyahay. Ninkan waxaa la filayaa inuu kusoo noqon doono June 2026-ka Madrid. Marka ninkan koley amaah ku bixi doonaa, ninkan nin joogaya maaha. AC Milan waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowdahay in maaragtay ay Janaayo ay soo qaataan ninkii ahaa Nicolas Füllkrug. Yarkan waxa waaye Jarmal waaye, West Ham hadda uu ciyaaraa, wuxuu kaga yimid Borussia Dortmund Jarmalka. Marka yarkan ayay doonaysaa AC Milan inay qaataan. Striker la'aan haysay taagan yihiin Milano. Qadka dhexe waa buuxaa, garbaha waa buuxaa. Christian Pulisic aa ka raaxaysanayo AC Milan, macnaa asaga weynka ka ilaaha weyne. Marka strikerkan ay rabaan West Ham, ninkan inay fasaxaysaa loo badinaya Janaayo, haddii lacag la siiyo waa fasaxi karaan. Ninkii ahaa Vitinha waxaa lagu leeyahay season kale oo haddana aad u fiican ayuu qaadanaya. Ninkan laba koob ayuu ku guuleystay, 30 game uu ciyaaray, shan gool waa dhaliyey, sideed gool waa caawiyey. Ninkan Ballon d'Or ma u qalmaa lagu leeyahay sanadka soo socda. War PSG dhan waxaa la isdhahay sanadka hore amay tahay sanadkan xoogoo si sanadka hore camal waa, sababtoo ah sanadka hore qaybta hore dansaneed gadaal iskala qabsadeen. Hadda qaybta hore xoogoo lagu adkeynaya, hadda maalmaha jaanta isla soo qaadayaan, inkastoo weli goolashooda sidii hore aysan u fardhinayn. Ebel gool fardhis Mendiska dhaawac ku maqnaa xitaa hadda waa soo laabtay. Marka Vitinha waxaa lagu leeyahay laba koob ayuu haystaa hadda, 30 game uu ciyaaray, shan gool waa dhaliyey, sideed goolna waa caabiyey. Ninkii ahaa Vitinha season kale oo qurux badan ayuu qaadanayaa. Bruno Fernandes isagoo ka hadlaya Juan Manuel Mata wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah xidigaha ugu fantasticsan ee maaragtay aan la soo ciyaaray aniga. Ha shaxdii saddex geesood oo shan geesoodka xitaa inta sameyn lahay raggii ay lasoo garab kasoo garab ciyaaray wuu kusoo daray Mata iyo Pogba iyo ninkii ahaa Di Natale iyo arkay. Marka wuxuu ku leeyahay Juan Mata waa mid ka mid ah xidigaha ugu fantasticsan oo aan la soo garab ciyaar uu ku leeyahay. Ninkan maanta waa xisaab nin maarata Mata dib Juan Mata Chelsea yaa alla kusoo fasaxdaba Man United Alonso way ku raaxaysteen. Mar kale waxaa lagu leeyahay Real Madrid maanta Alonso waxaa la filaya inuu kusoo wada bilaabo Mbappe, Vini Jr, Rodrigo iyo sidoo kale Jude Bellingham. Waa shaxda iska macquulka lagu leeyahay. Afartan inuu kusoo bilaabo la filaya kulanka Sevilla oo bixi doonaan caawa 5 saac habeenimo ciyaari doonaan. Sevilla heerkaas gaartaba, Sevilla aa meeshaas marayso macnaha. Marka waxaa la filaya laleeyahay kulanka caawa inuu afartaas uu kusoo wada bilaabo. Cristiano 30 jir markuu ahaa fiiri biraa la qaaday, 40 jir biraa la qaadaya, noloshiisa dhanba biraa lagu soo googooyay macnaa. Ninkan waxaa u malaysaa in la dhahay bir la'aanteed ma socon kartid baade, isaga dhan bir qaado le u sheeg, 90-ka bir qaaditaana lagu jiraa macnaa. Wax waa sababtu uu leeyahay iska dhaafa waxaan maaragtay oo macmacaankan iyo waxaas iska dhaaf uu ku leeyahay macnaa, sokortaan iyo waxaas cabitaanadan iyo caafiga hala cabo. Anaguna waa la rabaa macnaa intee joognaa anaga. Waxaa lagu leeyahay xidigaha firi big chance creator, in xidig Premier League seasonkan uu abuuro weliba open play iyadoo ah Doku waa ugu badan oo sagaal kubad ayuu abuuray. Bukayo Saka, Cherki, Gakpo iyo Bruno Fernandes iyo Minteh min lix chance ayay abuureen ayagana open play ah ayaa laga hadlayaa. Marka Dokuna seasonkan season aad u kacsan ayuu ku jiraa, waa aad buu u fiican yahay. Marcelo oo ka hadlayay waxaa la dhahay haddii Barcelona xidig ka mid ah lasoo Real Madrid keen lagu dhaho yaa keeni lahayd? Wuxuu leeyahay Pedri yaa keeni lahaa. Waaba wuxuu leeyahay waa Madrid cooked, yes, the quality. Yani wuxuu ku leeyahay Real Madrid haddii xidig Barcelona kasoo qaaday keen la dhaho Pedri yaa keeni lahaa uu leeyahay, waayo waa meesha Real Madrid maanta ay ka dhiban tahay, waa halka meel ay ka socon lahda ku leeyahay Real Madrid qadkaas dhexe ninkaasaa keeni lahaa uu ku leeyahay. Waana sax markaa fiiriso Real Madrid maanta qad dhexe ma hayso. Tchouameni iyo Camavinga iyo meesha ku jooga macnaha Valverde iyo Ceballos waa wax laisku keenay ayaga dhan dagaal leh shaqadooda eh maahana. Banooni maanta dhisa inaad dhahdaa ka sugin. Modric iyo Toni Kroos u dambeeyay wax banooni dhisayo. Marka wuxuu ku leeyahay Real Madrid xidig u keen haddii lagu dhaho yaa keeni lahayd Allah.
Marcelo wuxuu leeyahay waxaan keeni lahaa ninkii ahaa Pedri, waana mid u qalmuu leeyahay booskaasi, waa booska keliya maanta ay ku dhimantuu leeyahay Real Madrid. Mo Salah oo ka hadlayay isbuucii hore wixii uu meediyaha ka sheegay iyo wuxuu leeyahay apologies ayaan ka bixinayaa isbuucii last week wixii lasoo dhaafay, wariyayaasha Sky iyo wixii dhan way iga hadli lahaayeen uu leeyahay aniga, laakiin wuxuu leeyahay wax walba iyo ficil walba raaligelin baa ka bixinaya uu leeyahay. Taasina waxa waaye waxaa keenaysa uu leeyahay pressureka iyo keedka iyo waxyaabaha qaar. Wuxuu leeyahay looma dul qaadan karo. Adoo yacni Real Madrid halahaas adoo maaragtay oo halahaas soo joogtay Liverpool wax badan la soo qabtay, form badan kusoo jiray, in maanta lagu dhaho uu leeyahay iska bax, waa wax igu adkeyd uu leeyahay. So taasaa sababtuu leeyahay in ma aragtay aan wax badan aan maaragtay aniga naftirkeyga aan soo wada baxo hal mar. Marka wuxuu leeyahay raaligelin baa ka bixinaya haddii qaladaadka noocaas oo iga dhaceen, mana soo laaban doontuu ku leeyahay ninkii ahaa Mo Salah. Dhanka kale haddaana fiirino maanta kulamada jiro Premier League, Chelsea ciyaari doonto. Taas intaanu hal mar u gelin, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa tababarihii hore ee Manchester Ole Gunnar Solskjaer waa ninkii la ceeriyey. Bal fiiri wax walba oo maanta Man United ku socda, waxaa lagu leeyahay Man United ayadaa ka dambeyso. Sababtaa lagu sheegaa, Ole Gunnar Solskjaer markuu joogay Man United wuxuu dalbaday Declan Rice, Erling Haaland iyo Jude Bellingham. Qorshihiisa saddexdaas nin oo ahaa mida Ole's plan aa lagu dhahaa, waa qorshaha Ole Gunnar Solskjaer siduu ahaa inuu raggan loo keeno, wuuna gudbiyey liiskaas. Asaga dhanaa meesha laga fasaxay, waa waalantaa la hor iska bax. Ten Hag la keenay, liisaa la keensaday, Van de Beek iyo Varane iyo ninkii ahaa Sancho iyo macnaha taas waxay ku tusaya reality-ga Manchester. Future ma rabaan, waqtigaana ka fikirayaan bas. Sababtoo fiiri, Haaland soo qaadatay, Declan Rice West Ham ka soo qaadatay, Bellingham oo Borussia ka soo qaadatay, haddii ku badato 30 30, 50 50 milyan ku keensan lahayd, waana ku kala kici lahayn. Antony 70 milyan kasoo bixisay, Van de Beek 65 kasoo bixisay, waxaa maxay ku tareen marka? Marka waxaa leeyahay Man United ayadaaba qorshaheeda ku ciyaarayso, ma aha naadi balaankeeda u degan yahay ma ahana lagu leeyahay Man United markaa fiiriso. Marka ayagaa isdhibaa nimankan. Waxaa la rabaa qorshaha ugu muhiimsan waxaa laga fikira waa mustaqbalka, laakiin ayaga waxay fiirinayaan maanta maxaan samayn karnaa. Ronaldo kacsan, Van de Beek kacsan, Sancho kacsan, noo soo qaada. Ayaga maanta ka fikirayaan keliya. Footballkana maanta sidaas maahan oo waa in laga fikiraa future uu noqday. Maanta ciyaaraha jiro, Chelsea iyo Newcastle ugu soo horeyso. Chelsea guriga Newcastle aadi doontaa. Aba James Park, ciyaartaas ciyaar gambar weyn ii yaalo, gambar weyn ii yaalo meeshaas aniga. Weliba xitaa hadda fiiri, Chelsea iyo Newcastle naftirkooda meel dheer kalama jiraan markaa fiiriso, inkastoo oo Chelsea maaragtay ay rabto top four. Iska dhaaf, horyaala rabnaa ay kuleeyihin Chelsea. Hore hogaamiyaal aba Arsenal aba macnaha indhaha ku heenayo kuleeyihin Chelsea, warkooda weyn yahay. Chelsea 28 dhibcood ay jiraan ay haystaan, Newcastle 22, lix dhibcood u dhexeyso. Marka 22 haystaan Newcastle, 12aad ay fadhiyaan. Wariga tag Chelsea aroora, Chelsea afraad ay fadhisaa, 28 dhibcood haystaa. Hadday galabta badiyaan 31 ay yeelanayaan. Aston Villa war City waxay ka sareynaya keliya saddex dhibcood, Arsenal shan dhibcood. War Chelsea weli waa joogtaa, meel ma jirtee, wallahi waa joogtaa Chelsea. Arsenal shan dhibcood ka sareynaya bas galabta ka hor. Marka Chelsea iyo Newcastle waa kulanka ugu soo horeeyo. Newcastle shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaareen, laba waa badiyeen, laba draw ay soo galeen, hal Sunderland soo garaacday. Chelsea shantii kulan u dambeysay soo ciyaareen, laba ay soo badiyeen, laba la soo garaacay, hal break soo galeen. Laakiin shantii kulan ay soo wada ciyaareen Newcastle iyo sidoo kale Chelsea, shantii kulan u dambeysay soo wada ciyaareen, laba kulan waxaa badisay Newcastle, laba kulan waxaa badisay Chelsea, kulanna penalty ee draw waa laakiin ciyaartaas. Marka waxaa kaa yaabinaya labada kulan u dambeeyay Chelsea 2-0, 2-0 lagu soo garaacay, guriga Newcastle lagu ciyaarayay. Labada kulan ee Chelsea badisan waxay ahayd 2024, guriga Chelsea lagu ciyaarayay. Marka meesha waxay ku tusay gurigeeda ku adag tahay naadi walba labadooda marka la fiiriyo. Marka maqaar waaye, 9 saac bare ciyaari doonaan, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Gambar waa yaala meeshaas. Kulamada kaloo jiro, City iyo West Ham oo kale waa ciyaarayaan. City hadday galabta badiyaan, Ilaahay amarkiisa badanaa yah, City galabta hadday badiyaan hogaankay qabanayaan. City galabta hadday badiyaan hogaankay qabanayaan. Adile dhe Arsenal 5 saac soo galee maasad ciyaarteeda kasoo horeyso. Marka City 34 haystaa, hadday badiso wayna badaya, West Ham ay u baxee, taas iska dhaaf, shaqiga ka gelin, booskay galaysaa oo 37 dhibcood tagay.
Ilaahay amarkiis, Man City shantii kule u dambeysay City waa soo badiyeen. West Ham shantii kule u dambeysay hal kulan maba soo badinba. Ka waran waxaasaa lagu leeyahay waa naadi. Man City shantii kule u dambeysay West Ham Man City ay soo ciyaareen, shanta kulanba City aa badisay. War City caawa weyn leeyahay. Liverpool iyo Tottenham sidoo kale 2 sac ay bara ciyaari doonaan ayagana, ciyaar oo shub waa ciyaartaasna Premier League marka la fiiriyo. Tottenham iyo Liverpool, Liverpool booska toddobaad ay fadhisaa, 26 dhibcood ay haysataa. Tottenhamna booska 11aad ay fadhisaa, 22 dhibcood ay haysataa. Shantii game u dambeeyay ee soo ciyaarta waxaa lagu leeyahay labay soo badisay, laba waa lasoo garaacay, hal draw ay soo gashay. Liverpoolna shantii game u dambeysay saddex ay badiyeen, labana draw ay galeen, loss ma jiro. Shantii game u dambeysay Tottenham iyo Liverpool ay isqabtaanna hal game kaliya Tottenham badisay, afarta kale Liverpool adkaatay. Marka labadooda waa isla daaliyihiin, waa isku korkufayaan leh. Arsenal 5 saac ay ciyaari doontaa. Kuley Arsenal inay hogaanka dheereysanaysaa loo badinaya. Everton ay u baxaysaa, booska sagaalaad fadhiso. Shanta kale u dambeysay oo Arsenal Everton fiiri, Everton oo kale saddexay soo badisay, laba waa lasoo garaacay. Arsenalna saddexay soo badisay, hal waa la garaacay, halna draw bay gashay. Laakiin shanta kale u dambeysay Everton iyo ay isku baxaan Arsenal, Arsenal saddex soo badisay, labana draw waa la galay. Marka kulamadaasa ka jira Premier League, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Spain La Liga, Real Madrid 5 saac ciyaari doonta caawa, Sevilla u bixi doonta. Sevilla waxa waa inkastoo form aysan ahayn, Real caawa hadday badiso hal dhibcood bisa hogaanka looga qaban doonaa, waa hadday badiyaan. Sevilla booska sagaalaad ee fadhisaa ayadana. Shantii kale u dambeysay Real saddexay soo badisay, labaa la garaacay. Shantii game u dambeysay ay soo wada ciyaaraanna labadoodaba Real unbaa badinaysay. Marka koley caawa Real weynaa loo rajeynayaa inay badiyaan, waa haddii mucjiso aysan meeshaas kasoo bixin oo si kale aan loogu adkeyn. Waxaan banooni waaya, banooni aan lagu tashan karinbo, adoo soo jeedo aa lagu marsiinaya banoonigan. Marka Premier League kulley Chelsea anigu fadhiyaa, Chelsea 9 sac waa fadhiyaa. Chelsea haddii maanta xitaa draw ay galaan waxa waaye shaqo mar waana leeyahay. Wararka updates ku asxaabta, balse wax wanaagsan.